Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cali iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo ku saabsanaa inay guurtidu ay sharci darro ay ku fadhido.
Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa jiritaanka golayaasha qaranka. Xaaraan weeye inaan maanta ka doodno, aan doodee ka dhigo in golayaasha qaranku ma jiraan oo ma xaaraan baa mise xaaraan maaha. Laakiin waxaan leeyahay waa golayaashii dalka ugu sarreeyey weeyaan. Cidda le golayaasha qaranku xaaraan bay ku fadhiyaan ama ma jiraan, waa cid leh Somaliland jiritaankeedu ma jiro, ma jirto cid le weeyaan. Golayaasha qaranku waa golayaasha xeer dejinta weeyaan, sharci bay ku fadhiyaan, shuruucda iyagaa dejiya, waa qaranka xeer dejintiisi weeyaan. Sharciga axsaabtu ay ku doonayaan oo ay ku dhisan yihiin ee guddoomiyayaasha ku yihiin kuwii dejiye weeyaan, waa dastuurkaas weeyaan.
Hadalkan maanta inala soo gudboonaaday ee guurtudu ka hadlayso, waxaanu leenahay guurtudu dee waa dhex asalkeeda. Ninka yidhi sharci kumay fadhido, waa isaguna xaguu fadhiisanaya, waa dowladi ma jirto. Baarlamanku sharci kuma fadhiyo. Hadalka laga hadlaayo mucaarid waa la ogoliyey inuu mucaaridku hadlo oo kursiga u tartamo, waa munaasib, laakiin inuu muxuu ku tartamaya haddaan dowladiba jirin? Gaa xisbiyada mucaaridka ah dee madaxweynenimay doonayaan. Golaha wakiilada waxa u madaxa ninka madaxweynenimada doonaya, haddaana sharci ku fadhiyin muxuu ku doonayaa madaxnimo?
Geesta kalena Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu ku hanjabay in doorashooyinka soo socda haddii ay ka dhici waayeen gobolada bariga Somaliland wax doorasho laga qabanayo dalkan aanay jirin. Gudoomiye Siciid Jaamac Cali oo arrintaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Komishanka doorashooyinka qaranka soo jeedin ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inta aanay bilaabin diiwaangelinta inay sahan sameeyaan ama assessment, full assessment inay sameeyaan oo dalka xuduuddiisa inta territorialka ah oo Somaliland gobol iyo degmaba ay soo assess gareeyaan in ay ka wada qabsoomi karayso doorashadu. Haddii meelo ka mida doorashada ay arkaan in xaalada ka jiraan, ama mid abaareed ha noqoto ama mid nabadgelyo ha noqoto, dalka ilaa iyo xaaladaas ay ka baxeyso gobollada ama degmooyinkaasi, anaga waxaan qabnaa inaan doorasho la qaban karin. Taas waxay sheegaysaa, waxay wax u dhimaysaa haddii dalka qaybna doorasho laga qabto qaybna aan doorasho laga qaban, waxay wax u dhimaysaa israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somaliland. Waxay noqonaysaa oo micnaheedu noqonayaa in dalka intaa doorashadu aanay ka dhicin aanay ka tirsanayn Somaliland.